Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, markasta naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu doorka roonaya waxaa ka mid ah hal arrin oo Guudlaawe ka hor taagan in uu heshiis la gaaro beesha Xawaadle. 130 ka mid ah ardayda Muqdisho oo halis ugu jira inay imtixaanka shahaadiga ugu haraan sabab yaab leh. Xildhibaan Cabdixakiin oo u sharaxan xilka madaxweynaha baarlamaanka Afrika. Wasiirka haweenka oo madaxweynaha Galmudug kala hadashay qoondada haweenka. Gobolka Minnesota iyo meelo kale oo lagu qabtay xuska sanad guuridii koowaad ee kasoo wareegatay markii la dilay George Floyd. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo sheegtay in heshiis laga gaaray doorashooyinka dalka. Safiirka UK u fadhiya Kenya oo Mandheera ka hirgeliyey mashaariic weyn. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran u diyaar garoowa. Waa maalinimo Arbacaha, taariikhdu ay ku beegan tahay 26-ka Mey 2021. Kuna soo dhowaada qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Ilwareedyo ka tirsan xafiiska madaxweynaha Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa sheegay in madaxweynaha Hirshabelle uu dhowr jeer isku dayey in uu la heshiiyo beesha Xawaadle oo diidan maamulkiisa, laakiin uu la kulmay caqabad ilaa hadda taagan. Xubnahan ka tirsan xafiiska madaxweynaha ayaa sheegay in madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Dabageed uu dalbaday in looga dambeeyo beesha uu ka soo jeedo ee Xawaadle, islamarkaan uu awoodi waayey in uu wadahadal la furo. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka ayaa diiday in la dhinac maro oo ay Xawaadle qof kale hadasho arrimaha Hirshabelle, taasoo ku tilmaamay in ay meel ka dhac ku tahay matalaadiisa. Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe oo madaxweyne ah muddo ka badan 6 bil ayaa ilaa hadda wajahaya diidmo xoog leh oo kaga imaanaysa beesha Xawaadle oo ka mid ah beelaha ugu tunkuweyn Hirshabelle. Beeshan ayaa diidan doorashadii uu ka soo baxay Guudlaawe, iyada oo ku dooday in heshiiskii lagu dhisay Hirshabelle uu ahaa inay leeyihiin madaxweynaha, halka beesha Guudlaawe ay leedahay caasimadda. Inkastoo uu kuwa arrintan diidan ay sheegeen in heshiiskaas uu ahaa hal muddoxileed oo aanu ahayn weligiis. In ka badan 130 arday oo ah kuwa ku nool magaalada Muqdisho ayaa wajahaya halis weyn oo ay uga baaqan karaan imtixaanka qaranka ee dugsiga sare, kaasoo Sabtida ka bilaaban doona magaalada Muqdisho. Waalidiin badan ayaa warbaahinta u sheegay in ardaydooda oo iskuulka joogay muddo aan ka yareen 12 sano in laga waayey liiska ardayda imtixaanka gelaya oo ay shaacisay wasaaradda waxbarashada Soomaaliya. Markii la baarayna ayay ogaadeen in loo qoray drop out, oo loola jeedo in ardaygu uu ka haray waxbarashada ama iskuulka. Aabe Xuseen Bootaan Xasan ayaa sheegay in uu ka tirsan yahay guddiga waalidiinta ee iskuul ku yaala Muqdisho, islamarkaana ay dhigato gabadhiisa muddo 12 sano ah, balse ay wasaaradda waxbarashada Soomaaliya uu soo qortay drop out, taasoo xadgudub ku ah xuquuqda ardayda Soomaaliyeed, waa sida hadalka loo dhigay. Sidoo kale qaar kale oo ka mid ah waalidiinta wajahaya dhibaatadan ayaa warbaahinta u sheegay in wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ay u sheegtay in iskuulada iyo dalladaha aysan usoo gudbin magacyada ardaydooda oo ay u raadsadaan. Lama oga sida ay ku dhammaan doonto arrintan, waxaase muuqata in carruur badan ay la daaladhacayaan dhibaatooyin aysan xaq u lahayn in ay maraan. Shirka baarlamaanada Afrika ayaa shalay si rasmi ah ugu furmay magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika, kaasi oo ka qayb galeen ilaa iyo shan xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaan Sacdiyo Yaasiin Xaaji oo la hadashay warbaahinta ayaa xustay in shirka uu shalay ka furmay dalka Koonfur Afrika, kaasi oo loogu dooran doono xildhibaanada cusub. Xildhibaan Cabdixakiin oo ka mid ah musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha baarlamaanka Afrika. Gobolka Minnesota iyo meelo kale ayaa lagu qabtay xuska sanad guuridii koowaad ee kasoo wareegatay markii la dilay George Floyd oo ku dhintay gacanta booliiska magaalada Minneapolis. Geerida Mister Floyd oo ahaa Maraykan madow ah ayaa kicisay carro weyn oo sababtay mudaharado gelgelay guud ahaan Maraykanka iyo meelo kale oo ka mid ah caalamka. Xuska sanad guurida waxaa ka qayb galay dadweyne iyo ehelada George Floyd. Sidoo kale baraha bulshada ayaa dib loogu soo nooleeyayey xusuustii George Floyd iyo dilkiisii taariikhiga noqday. Dadka magaca leh ee xuskaas hadalhayay waxaa ka mid ah Hillary Clinton oo ahayd wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Maraykanka iyo musharax madaxweyne. Gadoodka ka dhashay dilka ninkaas ayaa sababay in dowladda Maraykanka ay wax ka beddesho qaabka ay booliiska ula dhaqmaan dadka, waxaana hadda socda maxkamadaynta askartii ku lug lahaa dilkaasi. Derek Chauvin oo 9 daqiiqo jilibka qoorta ugu hayay Floyd ayay maxkamaddu.
heshay dembi dil ah, isagoo hadda sugaya in xukun lagu rido. Dhacadaas kadib, booliiska Maraykanka ayaa loo bilaabay tababaro ku aadan sida ay ula dhaqmayaan shacabka. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa shalay shir gaar ah ka yeeshay xaaladda Soomaaliya, waxaana hortagay oo khudbado ka jeediyey xubno ay ka mid yihiin wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq iyo wakiilka Qaramada Midoobay Soomaaliya James Swan. Ugu horreyn, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq ayaa khudbadiisa uu ka horjeediyey Golaha Ammaanka waxa uu ku sheegay in heshiis laga gaaray arrimaha doorashooyinka Soomaaliya oo ahaa qodobka ugu muhiimsan ee loo qabtay shirkaas. Wasiir Maxamed Cabdirasaaq waxa uu sheegay in madaxda Soomaaliya ay shir maalmo qaatay oo weli ugu socdo magaalada Muqdisho ay ka gaareen horumarro waaweyn, islamarkaana heshiis laga gaaray arrimihii la isku hayay ee doorashada ku saabsanaa. Sidoo kale, wasiirka waxa uu khudbadiisa shalay galab ku sheegay in dhinacyadu ay ku heshiiyeen qodobadii muhiimka ahaa ee uu muranka ka taagnaa sisla, islamarkaana ay war-saxaafadeed si wadajir ah u soo saari doonaan maalinta Khamiista ah oo beri ku beegan. Dhanka ergeyga gaarka ee Qaramo Midoobay James Swan, isagoo warbixin ku saabsan Soomaaliya siinayay Golaha Ammaanka, ayaa waxa uu bogaadiyey tanaasulka ay muujiyeen hogaamiyaasha Soomaalida iyo isafgaradka socda. Dareenka tanaasulka weli waa baahi deg deg ah loo sii socdo, ayuu yidhi James Swan. Iyadoo aan weli wax heshiis ah oo la gaaray aan la shaacin, ayay xukuumadda Golaha Ammaanka ee Qaramo Midoobay la wadaagtay in wax kasta lagu heshiiyey, balse sidaan xogta ku helnay weli lama xallin qodobo ay ku jirto arrinta Somaliland. Danjiraha dowladda UK u qaabilsan Kenya Jane Marriott ayaa shalay magaalada Mandheera ku tagtay safarkeedii ugu horreeyey oo qayb ka ah mashruuca UK gacan ugu geysanayso xasiloonida iyo horumarka gobolka Waqooyi Bari. Socdaalka Marriott ayaa muujinaya sida ay Britain ugu go'an tahay in laga shaqeeyo amniga iyo horumarinta deegaanada xadka la wadaaga Soomaaliya, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay safaaradda. Waxaa safarkan ku wehelinayay wasiirka arrimaha dowladda dejinta ee Kenya Eugene Wamalwa iyo madaxa ismaamulka Mandheera Cali Roba. Intii ay socotay booqashadan halka maalin ah, waxay haweeneydan ah danjiraha UK u qaabilsan Kenya xariga ka jartay mashruucii ugu horreeyey ee Mandheera laga hirgeliyo oo ku aadan qorshaha dhaqaalaha. Waa barnaamij ay iska kaashanayaan UK iyo Kenya oo fursado shaqo u sameynaya dhalinyarada u nugul in laga dhaadhiciyo fikirka xagjirnimada. Qoraal ay barteeda Twitterka soo dhigtay ee Jane Marriott ku sheegtay in Mandheera ay tahay meel aad muhiim uga ah Kenya oo loo sii maro Itoobiya iyo Soomaaliya. Hadal ay Marriott ka jeedisay xadka Mandheera iyo Soomaaliya ayay ku tiri: "Maanta waxaan arkay sida uu horumarka dhaqaalaha fure ugu yahay dhismaha xasiloonida ismaamulka Mandheera iyo guud ahaan gobolka Waqooyi Bari. Waxaa sidoo kale ii suuragashay in aan la kulmo macalimiin iyo shaqaale caafimaad oo dadaal xoog leh u sameynaya si mustaqbalka loo wanaajiyo." Daawadayaal, intaas ayaan kusoo afbeerina warka aad kala socoteen telefishinka SB TV. Intaan warkan warlandan kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.